Magacayga waa Ugaas Cali Booro weeye. Waxaan ka mid ahaa golaha nabadda iyo midnimada oo kililkan ka mid ahaa odayaasha. Horta runtii 4tii maalmood aan wareegeynay gobolka City, waxyaalo fara badan oo cajiib ah yaan ku soo aragnay. Gobol oo aada u ballaaran oon isu soo gaari karin, xukunkiisa xataa waradowgii afar sagaalkii waradaa xataa ka badan, ka baaxad weyn, oo galbeed iyo bari kala yahay, oon isu soo gaari karin. Haddii dagaal dhacana isu soo gurman karin, haddii abaari dhacdana waxba la isu soo gaarsiin karin, jidoo oo aan jirin, isgaarsiinta infrastructure wax la yidhaahdo oo totally oon waddanka ka jirin, qardajeex un aan soo marnay oo dhul aada u baaxad weyn, dadkoo aada u rafaadsan oo barakacii oo gaajaysan, biyo la'aan, wadda la'aan, haddee nolol hoose dad ku noolun baan arkay oo cajiib ah. Dhulkaa waxaa lagu difaaci karaa midnimada Soomaaliyeed unbaa lagu difaaci karaa. Gobolka keligiisa ma difaaci karayo. Dhul aada u ballaaran weeye, dhul aan waddo lahayn, oon isgaarsiin lahayn, oon nololba ka jirin weeye oo qaraxa. Sidaa awgeed Soomaali weynta inay maaragtay ka midowdo difaacidda gobolkan. Gobolkan gobol aada u ballaaran weeye, gobol nacfi badan weeye oon laga faa'iidaysan. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed iyo kililkuba iyagoo iskaashanaya inaa maaragtay gobolkan wax ka qabtaan, barakaciisii wax ka qabtaan, abaarihii wax ka qabtaan, ummadda raashinka lasoo gaarsiiyo, waddooyinka la dhiso, kaabaha dhaqaalaha oo dhan la dhiso, adigu program gaara oo dib u dhisa in loo sameeyo u baahan yahay. Anigu gobolka aada u gaaban oo is soo gaari karaa oo isu dhow dhow oo isku muuqda waan u qabay, laakiin hadda waxaan aragnay 5 maalmood baan soconayne, weli hadda meeshii aan u soconnay maanan gaarin. Hadda maalin walbana waan soconnaa, maalin oon meel ku nagaadno ma jirto. Socodkeennii oo maalin walba ah, hadda meeshaan u soconna weli maanan gaarin. Marka fikraddii aan ka qabay goobtan waxaa la yidhaahdaa Bari Weyn baa la yidhaahdaa. Togaanaad arkaysana waxaa la yidhaahdaa waa Goof baa la yidhahdaa. De dooxooyinka fara badan oo noocaan oo meel walba maraa oo qaarna isku soo dhacaan, qaarna dee xagga badda unbay aadaan. Hade nolosha dadkan haddaad aragto waa kaas, waa kuwa dhagaxya oo isdul sarsaaray oo gala, nolol aada u hooseysa weeye. Dadkan gurmad bay u baahan yihiin, in raashinka lala soo gaaro u baahan yihiin, in dawooyin lala soo gaaro u baahan yihiin. Hadda waxaa maqlayna shuban biyood baaba jira baa laleeyahay, dhimashaa jirta oo sidaa maqalay. Gurmad gaara dadka maaragtay ayay u baahan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley annagu waanu gaarsiin doona dowladdii iyo ummaddii aanu ka nimin. Darxumada meesha ka muuqataa alaa xaal tuul aanu qiyaasi karna maaha. Fikraddii hore aan ka qabnayna waa gobol aada u gaaban oo soo gaari kara oo isu dhow dhow baan moodeyne. Haddana waxay noqotay galbeed iyo bari sheekadu. Galbeedka kuwa bariga isma soo gaari karaan, kuwa galbeedka jooga iyo kuwa bari jooga isma soo gaari karaan. Waxqabad dowladeed buu u baahan yahay, qorshe cajiiba, qorshe degdega oo dowladeed buu u baahan yahay, oo dib u dhiska ah oo gurmada, gurmad degdega u baahan yahay oo dhinac walba ah, hadday daawo tahay, haddii raashin tahay, haddii kaabaha dhaqaalaha tahay, sidii jidadka, isgaarsiinta, wax walba. Hadda meeshaan joogno wax isgaarsiin ay leedahay male, go'doon wey dadku oka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Magacaygu waa Saciid Celeeye Saciid. Waxaan ka tirsanahay aabbayaasha ogaaska ayaan ka tirsanahay. Wafdi ballaadhan baan nahay. Waxaan ka baxnay Mulli ilaa Maa'ays ilaa Madane ilaa Qarif ilaa Dayn oo dhan baan soo marnay, ilaa Geegalo baan soo marnay, Casbuli baan ku dambaynay, ilaa Casbuli baan ka soo baxnay. Iminka waxaan joognaa Geeldabaal. Argaxtu iyo Caadiba inta u dhaxaysa wey waxaan joognaa, waa dhagaxii casaaya Geeldabaal hoostiisa. Buurtan Caadibaa la yidhaahaa. Waaga abaareed amba dhulku uu dhibaato leeyahay, waa buurta ay adduunyadu ku baxdo. Waxaa loo yacbaa, joog joog, waxaa loo yacbaa lix dixood, toddoba dixood baa loo yacbaa, toddoba dixood baa loo yacbaa.
Kaaha dhankaabaa looga yacabaa, harta dhankaabaa looga yacabaa, heelaysta dhankaabaa looga yacabaa, murug dhankaabaa looga yacabaa, xaggani madaha waxaa looga yacabaa koorali. Buurtani waxay caan ku tahay xoolo dhaqatada, geel, lo, adhi, wax alla waxay biis ma jirto. Buurtu waa dahab. Wax alla waxa adduunka eeriyada ku nool aan joogno ee xoolo dhaqataa waa meesha ay ku nooshahay. Buurtani waa caadibatanna waa argaxtu. Labadaa buurood bay waaga abaareed ayaa iskugu yimaadeen xooluhu. Argaxtu qof baa ku murgacday, waa nin baa ku murgacday oo nagagar murgacday, ninkii baa loogu magacaabay. Kolkaa qolkan aan joogno daabamaraa la yidhaahaayo, waa qolka ay biyuhu joogsadaan gugii. Bankan waxay xooluhu soo dhacaan gugi kolkuu do ayay buurta ka soo dhaadhacaan, bankan bay iskugu yimaadiin. Halkan waxaa la yidhaha haraha waa beri gadiid. Madadan waxaa la yidhahaa madda jabiye. Madadan kale waxaa la yidhaha madda xagar. Tani dhanka nagaa heellaystaa la yidhaha. Dhagaxan dheer xunshaalaa la yidhaha, xunshaale ayaa la yidhaahaa. Halkan iminka waxaan galaynaa haddeeta aan haleelnay waxa weeyaan waa kooraari iyo moqorkii cawlane ayaan galaynaa. Kolkaa buurtana caadibaad dan la helaa loo yacabbaa, hinni baa loo yacabbaa, dahawi baa loo yacabbaa. Kolkaa intaayoo dixood xaggaana waa lagaga soo baxaa, xaggaana waa lagaga soo baxaa, xaggana waa laga baxa, xaggana waa lagaga baxaa. Laakiin iyadu biyo ma leh, abaartii ceel laga yacabo ma leh. Kolkaa xooluhu way guushadaan. Haddii ceele loo qodi lahaa oo barahan aan joogno iminka ceele looga qodi lahaa, dahab bay ahaan lahayd, dahab bay noqon lahayd, magaran. Kama reebaye, yacnaha xoolo dhaqataday ku wanaagsanaan lahayd oo dadku wax badan bay ka heli lahaayeen, nolol badan oo lagu tiirsado ayaa laga heli lahaa. Warku waa kaa.